Mahadcelintii aan u mahad celiyey xubnaha xisbiga iyo wakiiladooda degmada Cadaado kasakow, waxaan rabaa inaan sheego safarkeennan yar aan ku nimid oo gaaban oon Cadaado ku nimid oo ka horeeyo safarada waaweyn oon ku imaan doono magaaladan Cadaado. Waxa uu daaran yahay, waxaad ogsoontihiin xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad ayaan waxaan rabnaa inaan fariin aan ummadda Soomaaliyeed sidna iyo shaqo aan aaminsannahay inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba aan u hayno aan halkan ka sheegno, taasoo ah waxaan doorashada ka qayb qaadanay qof iyo codka ah ee axsaabta lagu galayo gobolka Banaadir. Dabadeed waxaan ka soo qayb qaadanay Koonfur Galbeed oo xarunteedu Baydhabo tahay. Waxaan maanta joognaa Galmudug oo aan degmo kasta oo laga tartamaya aan joogno, sida ururada kale ee aan saaxiibada nahay ay u joogaan ayagaba oo tartanku nagala dhexeeyo. Waxay ku tusaysaa, aniga Cabdifataax Xasan Afraxa la yidhahdaa, waxaan ahaa jiray guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Hadda waxaan ahay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad. Sincad haddaad maqashiin, waxaa laga soo gaabiyey ereyga sinaan oo laga soo qaatay sin iyo ereyga cadaalad oo laga soo qaatay cad. Sidaasay sinaan Sincad ku tahay. Maadaama aan anigu joogo Cadaada caawa oo aan halkan ku hoyanayo kana socoto doorashada qof iyo cod, guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Sincad markuu ka soo bilaabay masiirada iyo geedi socodka dimuqraadiyiinta Soomaaliya iyo doorashada qof iyo codka ah Puntland, oon ku soo xijinnay Banaadir, oon ku xijinnay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, maantana aan Galmudug joogno, fariinta aan ximbaarsannahay iyo adeegga ummadda Soomaaliyed aan u qabanayna waxay tahay muddo ka badan 50 sano, gaaraysa 60 sano haddaysanba ka badnayn, aysan dalkani doorasho aysan ka dhicin, in marxaladii dadbaneed, marxaladii magacyada badneed ee mugdiga aheyd, marxaladii qaabka darneed laga baxay, oo uu guddoomiyaha guud caawa joogo Dhuusamareeb, anoo xogayaha guud ahne aan joogo Cadaado. Waxay ku tusinaysaa taasi aanan rajaynayno inaan bilow fiican iyo shaqo fiican aan ka qabannay in ummadda Soomaaliyeed ka gees iyo ka gees uu ka dhici karo doorashooyinka qof iyo cod oo lagu gabo xisbiyo. Waxaan ka gudbaynaa nidaamkii qabaliga ahaa oo qabyaaladda ku dhisnaa ee macallinku mar dhow ka hor uu ka sheekeynayey oo aad iyo aad u xanuun badnaay runtii, marxalado badan oo mugdi yahay ummaddaanu soo mareen. Doorashada wax badan ayay dadku ka sheegteen dad aan u qalmin mas'uuliyadda oo loo soo magacaabo, laakiin maanta kuwaas lasoo magacaabi jiray oo nominationka ku imaan jiray waxay ahaayeen mudanayaal, mudane ayaa la dhihi jiray, waxayna u shaqayn jireen jihadii soo magacowday. Laakiin maantay waa doorasho qof iyo coda oo aad xisbi dooranayso oodna qabiil dooranaynin, oo dadka shacabka ahi dadka u adeegayo servantiga ah oo adeegayaalka u ah oo madiidinka u ah ay ayagu soo dooranayaan si ay ula xisaabtamaan, uma shaqayn doonaan shakhsiyaad soo magacaaba. Waxaan rabaa kelimadayda inaan ku sii daro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay iftiin ku gaari karaan oo mugdiga uga bixi karaan inay codkooda dhiibtaan, ayagoo dooranaya qofka ay u arkaan ama ay hubaan oo bulshadooda ku dhex jira inuu adeegi karo. Waa dhammaaday, waa dhammaaday, waa laga gudbay xilligii wax aan dunida laga aqoon, wax dadban oo saan ah oo aan la qeexi karin ay jiri jireen, sababtoo ah dadka lagu keenay waxa dadban waxay ka shaqayn jireen shaqo dadban, dadkana uma shaqayn jirin, dalka dhammuna waa dadbanaa jiriye. Laakiin maantay dadka degmada Cadaada xukumaayo u shaqaynaayo gacantiina ku dooranaysaan.
Waa qiimo aad u badan, waa wax uusan waddankaanu weli soo marin. Waxaan ka gudbi doonaa marxaladdii aad ku adkeed oo aan soo marnay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo qodob yar. Ururada siyaasadeeda tartamaya magac kasta ay leeyihiin iyo si kastay u samaysan yihiin, waxay u saman yihiin doorashooyinka. Waxba yaan brobaganda aan jirin dadka loo sheegin. Dadku waa inay doortaan qofka ay rabaan iyo xisbiga ay rabaan. Muddo sanad ku dhow ayaan ka shaqaynaya aniga barnaamijkan iyo ururkaba ay ka shaqaynayeen. Waa hufan tahay in badan, qaladaad waa dhici karaan, laakiin waa loo siman yahay, cid gooniyana uma xirna. Codkaada ha xirin adigu. Muwaadinka cod bixinaya, kaarka qaatee la diiwaan geliyey, codkaada ha xirin. Cidda aad doonto dooro ood u aragtid wanaaggaada iyo mustaqbalkaada inay ka shaqaynayso. Codkaadu ma lumi doono, adigu ha luminin, ma lumi doono codkaadu. Waa wax loo siman yahay, waa doorasho xor iyo xalaal ah. Ma rabna inaan brobagando xun ka bixinno doorashada. Meel fiican bay maraysaa, dalkii kale barkiisay kusii dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa doorashada federaalka ah ee heer federaalna oo aan naga go'ano, mabda'a naga ah, inay ku socon doonto nidaamka ay ku socoto ee qof iyo cod iyo xisbiyada badan. Wax kaloo naga go'an ma jiraan, shacabkuna waa nala qaateen. Khataraha nala hor dhigdhigaya waxa la sheegaan ma jiraan. Maadaama aan maanta Galmudug soconno, cid kale oo naga reebi karta waddan kale iyo meel kale ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa siman yihiin, dalka Soomaaliyana waa siman yahay, cid cid caaro dheeru ma jirto. Waxaan rajaynayaa oon u rajaynayaa Galmudug horumar, barwaaqo iyo nabad iyo bashbash